Warbaahinta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xukunkii 3da sano iyo 6da bilood ahaa ee dhowaan maxkamadda Hargeysa ku xukuntay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa wariye iyo weliba samafale ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaanay xukuumadda iyo laamaha cadaaladda ugu baaqeen in hoos loo eego dacwadda Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaana ka mid ahaa hadalladii kala duwanaa ee wariyayaasha.
Wuxuu yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wakhtigii aad ku jirtay ololaha doorashooyinka ee aqalka madaxtooyada, halkudhigyada iyo boorarka ugu badan ee meelaha ku dhajisan iyo waddooyinku waxay ahaayeen waxa sarrayn doona sharciga, sarraynta sharciga. Waxaanu doonaynaa in waxa la xukumaya ay ahaadaan wax cad, wax muhimalo madmadow ku jiro in laysku xukumo maaha, xorriyatul qowlka in lagu tunto maaha. Waxa weeye dadku maanta waxay u badan yihiin miidiyaha wax lagu qoraa, meel walba wax lagu qoraya. War haddii Cabdimaalig laleeyahy laba erayo meel lagu qoray oo caddayma loo hayn baa lagu haystaa. War haddaa dadkii oo dhan wax wada qoraya, qalinkiina waa yaallaa meel walba. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu ka codsanaynaa iyo bahda garsoorka iyo cadaaladda, xukunka Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon dib ha loo eego, rafcaan baanu ka qaadannay, wax ka beddel ha lagu sameeyo.
Haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasho gobolka Togdheer, waxaanu halkan ka muujinaynaa inaannu ka xunnahay xukunka ku dhacay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanan u aragnaa kiiska loo haystay inuu yahay xukunka 3da sano iyo dheeraadka ku dhacay mid ka culus. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay dib u eegto arrintaasi, isla mar ahaantaana xorriyaddiisa loo soo celiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Shacabka Somaliland la mida warbaahinta Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba waxay aaminsan yihiin in xukunkaa ku dhacay Cabdimaalig Muuse Coldoon uu yahay mid xaqdarra ah markaa la eego cadaymihii iyo weliba eedaymihii kala duwanaa ee maxkamadda la keenay. Saynu wada ognahay kiiskiisa si degdega ayaa maxkamadda loogu qaaday.
Dhacdada maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ka dhacday maalintii daraad waxay ku noqotay arrin argagax leh. 3 sano iyo 6 bilood wuxuu ku kasbaday oo lagu eedeeyey laba qodob baa lagu eedeeyey. Labadaa qodobba waxay ahaayeen laba qodoboo qofka muwaadinka ahi u leeyahay xaq inuu aaraahdiisa ka dhiibto wax kastoo la muuqda u muuqda. Runtii 3 sano iyo 6 bilood waxay u eg tahay muddada u hadhay Muuse Biixi. Arrintaas waanu cambaaraynaynaa, si weyn baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu codsanaynaa in maskaxdu shaqayso oo arrintaa dib loogu noqdo, wariye Cabdimaaligna xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxaan qabaa anigu xukunkaa ku dhacay Cabdimaalig Muuse Coldoon ee 3da sano iyo dheeraadkaa inuu xukun axmaqnimo a yahay. Waxaanu ugu baaqanaa madaxweynaha Somaliland oo haatan maadaama maxkamadda ay xukuntay midida daabkeeda haya inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon cafis u fidhiyo.
Marka waxaanu leenahay Cabdimaalig xaq wuxuu leeyahay inuu xorriyaddiisa helo, xaq wuxuu leeyahay in sida dadka kale uu noolaado. Arrinta lagu eedeeyeyna dee waalidiintu xaq bay u leeyihiin inay dee wixii ay arkaan ay soo bandhigaan, ubadkoodana ay u doodaan. Haddana 3 sano iyo 6 bilood waxay u eeg tahay xukunaan ka iman dhanka waalidiinta ee ka yimi xukuumadda.
Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan bahda cadaaladda iyo garsoorka, Cabdimaalig Muuse waa nin magaaladan Burco ka mid ahaa wariyaasha Somaliland guud ahaan, kana shaqayn jiray arrimaha bulshada, gaar ahaana dadka danyartaa ee jilicsan. Qofku waa bini aadan oo wuu khaldami karaa xataa hadduu khalad leeyahay. Waxa weeyaan waxbaa ka weyn baa jiray oo uu hayay bulshada.
Waxaanu caddaynaynaa xukunka ku dhacay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon samafalahaasi inuu yahay xukun aan sifo sharci ah loo soo marin. Madaxweyne, xukunka noocaasa, caburinta xoriyatol qowlka iyo sidoo kaleba xidhitaanka warbaahinta, inaad ka dhexli karto kacdoon shacbi.
Ogeyn dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd, waxa xukunka loo ee geeska Afrika ugu xoogga weyneyd waxa xukunka looga tuuray waxay ahayd xadhig iyo caburin.
Waynu wada ogsoonnahay in sifo khaldan loo maray sharciga loo adeegsaday Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaad ku ololeysay cadaaladdu ha sarrayso, ee waxaanu ku leenahay cadaaladdu ha sarrayso.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.